Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilahaantii madaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga Ardayga oo toddobaadkan warbixin kooban aanu idinkaga hayno markaska Naafic ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta Islaamiga ah. Haddaba daawadayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijkan aynu islamarkaana kusoo bandhigi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan markaska Naafic, waxa uu kaga duwan yahay maraakiista dhiggiisa ah ee ku yaala isla magaalada Hargeysa, annagoo oo insha Allah wareysan doona maamulka guud ee Maraakisu Naafic.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Magacaygu waa Xabse Cabdi Nuur, kana socda Markisu Naafic. Marka hore haddaan wax ka sheego, in yaraan ka sheego Markisu Naafic, anigu waxaan ka mid ahay ardayda ugu sareysa ee Markisu Naafic. Markisu Naafic waa uu ka duwan yahay maraakiista kale, waayo waxa uu kaga duwan yahay waa markis ballaadhan. Macallimiintu si wanaagsan bay wax noogu dhigaan, si waxna wayna fahansiiyaan, waxaana lagu dhigtaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale.
Magacaygu waa Isra Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa Markisu Naafic. Waxaan ka socdaa fasalka Maymuuna. Qur-aanka waxaa maraya Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
Asalaamu calaykum daawadayaal idilhaantiinba. Hadda waxaanu ku sugannahay gudaha markaska Daarunaafic ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu garabkayga waxaa fadhiya maamulka guud ee Maraakisu Naafic, Sheekh Khadar Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Sharmaake. Ugu horeyn maamula, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Ardayga iyo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Aad baan ugu dhoweyay barnaamijka iyo Warbaahinta Nolosha.
Maamule, waxaad warbixin kooban naga siisaa Markasu Naafic aasaaskiisii, wakhtigii uu soo bilaabmay iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Dugsiga waxaa la aasaasay, Wahiibow, 2010-kii baan aasaasay. Bishii afraad kowdeedii oo maalin Arbaca ah ayaan aasaasay. Waxaana ku aasaasay hal galaas ama hal qol oo ka xiga xaqa waqooyi ka saaran dhismahan hadda aynu taagannahay ama aynu joogno. Wakhtigaa aanu aasaasnay Madaariistu waa ay ku yaraayeen, Wahiibow, degmadan Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Waxaan tilmaami karaa ama aan xasuustaa laba madrasadood oo qura, taa aanu furnay iyo mid kale inay ka jiraan xaafadda. Marka taariikhdaasaa la aasaasay. Haddii sababaha loo aasaasayna waxaan ka tilmaamo, waxay ahayd in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, dad cizi iyo sharaf iyo karaamalen la soo saaro, diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala dhaqan iyo markaa waxa weeyaan nidaam ahaanba u haysta in la soo saaro ayaan u aasaasay iskuulka. Cidda aasaastayna runtii waa aniga uun shakhsiyan. Labada gelin baanaa dhigayey, gelinka horena anaa dhigayey, gelinka dambena anaa dhigayey. Haddana sidii un baan macallin u ahay oo labada gelin baan u shaqeeyaa, gelin hore iyo gelin dambe baa macallin baan ahay.
Arday intee leeg baa ka qalin jabisay intii markaska uu furnaa?
Ardayda ka qalin jabisay, Wahiiba, waxay noqonayaan 125 arday bay noqonayaan. Nambarku ha koobnaado, laakiin dee arday tayale oo sharciga qaabka ay wax u dhiganayaan la adkeeyey oo la qurxiyey oo lagu tabcay oo aad aan uga howlgalnay bay ahaayeen. 125-ka arday baa ka qalin jabiyey. Hadda badankoogu waxay macallimiinka yihiin markiska laftigiisa ayay ka howlgalaan oo macallimiinka yihiin. Marka taasina waa taa.
Maalmahanba media waxaa ku jiray inaad dugsigu soo kordhiyey dhismayaal cusub. Sidoo kale shalay waxaa wasiirka diinta ee awqaafta uu xadhigga ka jaray dhismo uu markaska uu leeyahay. Bal waxaad nooga warantaa dhismaha sideed ku aasaasteen?
Waayo, bismillah. Haddaan dhismahan kelmad kooban isagana aan ka idhaahdo, horta waa dhismuhu wuxuu ka kooban yahay sideed galaas iyo daaradihiibuu ka kooban yahay iyo xafiiskii. Waa dhismaha ballaadhan ee aad arkayso, Wahiibow. Mulkiyadda dhismaha iyo cidda dhistayna hay'adinana may caawin, ashkhaasnana may caawin, waalidina caawisana ma jiraane. Waxaa dhisay aniga laftigaygumaa dhisay, saan doona baan ku dhisee. Waana mulkiyadda maamulka iyo macallinkuunbaa dee iskale oo iskuulkan ugu talagalay in qur-aanka ardayda uu fududeeyo, iskuulkuna aanu guurguurin. Cid hadda iga caawisay si toosa uma garan karo, laakiin waalidiinta ayaa $2,500 waqtigii dhismuhu socday ku daray, Wahiibow. Marka falilah alxamdu, shalay Wasiir Khaliil wuxuu xadhigga ka jaray dhismahan cusub, si fiican oo qurux badanna waa uuga jaray. Marka falilah alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidaad maamulo la socotid, bishii Rabadaan baa ina soo food saaran, waa waqtigii tartamada marakiista magaalada Hargeysa ay u diyaargaroobaan. Ka markas ahaan maxaa idinka qorshaysan ama ma ku jirtaan ardayda tartanka sanadkan ka qaybgelaysa?
Bismillah, su-aasha haddaan ka jawaabo waxay noqonaysaa kolley waynu ugu jiraan arday marka waxa weeyaan ka qayb galaysaa tartanka oo tartanka qur-aanka ku jirta way jiraan, laakiin sanadkan waxaanu aad uga mashquulsanay dee iskuulka dhismihiisa iyo inaanu dhammaystirnay iyo howlahaasaa la odhan karaa waa aynu waanu kaga mashquulsanayn, laakiin way ku jiraan arday marka waxa weeyaan ka qayb galaysaa tartanka qur-aanka kariimka ah.
Maamula, waxaa jira maraakiis fara badan oo magaalada Hargeysa aada uga buuxo lagu barto qur-aanka kariimka iyo culumta sharciga. Maxay idin kaga duwantiin maas odhan karaysaan markaskeenani?
Wahiibow, waxaanu kaga duwannahay horta waxaa caddaynaya dhismaha iskuulka loo dhisay iyo qaabka loo dhisay loo diyaariyey baad arkaysaa inuu iskuulku toos uga duwan yahay madaarista qur-aanka ama iskuullada qur-aanka lagu dhigto ee magaalada Hargeysa. Dhismihiisa caddaynaya. Qaybtan hadda aynu fadhino, wasiirkuna shalay uu xadhigga ka jaray, waxay gaar u yihiin hablaha oo khaasa ayaa wax ku dhiganaya. Labada gelinba iyaga ayaa kusoo noqonaya. Waxaan u shaqaynayaa systemkii secondary-ga iskuulka ama jaamacadaha oo kale u shaqaynayaa. Maamulayaashii bay leeyihiin, macallimiintii bay leeyihiin, kormeerkii bay leeyihiin, galaasyadii bay leeyihiin oo galaas waliba uu dhammaystiran yahay, qalabkiisana uu yaallo, sabuuradihii iyo wixii la halmaalayay. Dee idaarada bay leedahay, jalasidii buu leeyahay, calankii baa ku yaala. Dee barxadda aad arkayso ee ardayda lagu khudbadaynayo ee hadda aad nagaga duubayso ayuu iskuulku leeyahay. Dee alxamdulilah, waxyaalahaanu kaga duwannahay madaarista ayuu kow ka yahay.
Maamule, halkeed hiigsanaysaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba inuu markasku gaadho?
Haddaan yar ishaaro inta qalbigayga ku jirta hadda, insha Allahu tacaala, dee horta dhismahan iyo dhismayaal ka badan inaanu kusoo kordhino, qaybta qiraa'aadkana furno. Hadda qaybta tasxiixa ayaa madrasada gudaheeda ka socda ee ijaasada lagu qaadanayay. Waxaanu markaa waxa weeye kusoo kordhinaynaa marka qiraa'aadkii Iyo inaanu dhismayaal kale oo magaranaysa ku habboon iskuulka, insha Allahu tacala, inta karaankayaga aan kusoo kordhino.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeeya, maamule, aan ku weydiin lahaa waxay noqonaysaa dardaaran guud. Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda iyo welibana maamulka iyo welibana waalidiintoodaba?
Haddaan kelmadda maamulka ku horeeyo, madrasadda iyo dee madaarista kale ku yaalla dalkaba, waxaan leeyahay Qur-aanka Kariimka xoogga ha la saaro, daacadna ha laga ahaado shaqadan. Ilaahay baa loo shaqaynayaa. Dadku mar haddii ay Ilaahay subxaana watacaala ay shaqaale u yihiin, waa inay shaqada si daacada oo qurux badan oo hufan ay markaa waxa weeyaan uga shaqeeyaan. Waa inaanay uga shaqeynin shaqada si kumeel gaada oo dee ay mataloo kale ka diga roganayaan. Waa inay ahamiyad kitaabka Ilaahay iyo shaqada ay wadaan ay daacadu noqdaan, shaqaale Ilaahay iyo shaqaale diineedba ay noqdaan. Kelmadda waalidiinta aan leeyana waxa weeyaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aanka dee cidbu kor ugu qaada sharaftooda iyo cizigooda, qaarna Ilaahay subxaana watacaala hoos buu ugu dhigaa. Rasuulkaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka diinta raaca ee Qur-aanka ku dhaqma ee Qur-aanka weheshadaa, dee cizi iyo sharaf iyo karaamo ayuu akhriya adduunyada labadaba yeelanaya. Marka waalidiintuna adduunyadu maadaama ay tahay safar gaaban, inay xil weyn iska saaraan aakhira iyo halkay u socdaan, kitaabka Ilaahayna gacanta midig ay ku qabsadaan. Maadiga inta badan waalidiintu maadigay xoogga ardayda ku saaraan, laakiin waxaa la yidhaha luuqa bariis baa la yidhaha, waa lagu yar bariiseeyey oo qofku nolol maalmeedkunbuu ku helaa. Laakiin if iyo aakhiraba Qur-aanku waa kula soconayaa, aakhirana waa ku shafaaco qaadaya, adduunkana dee cizi iyo sharafba ayuu qofku helayaa, sidaynu wada ognahay. Ardayda haddaan ku yar noqdo, iyagana waxaan leeyahay waa inay noqdaan dad xidiga ah oo higsanaya saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim iyo darajadii ay gaadheen dadkii waa wanaagsanaa ee Qur-aanka ehelka u ahaa.
Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkani Bandhigga Ardayga oo toddobaadkan aanu ku sugannahay Markaska Naafic ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Haddaba daawadayaal, intaaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda barnaamijkan mid lamida, haddii Alla idmo, dhammaantiin waxaanu kaga teganaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo, arday baan.